Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Sebtembarna waa 4, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a odayaal dhaqameed saaka u ambabaxay dhanka buurta Gacan Libaax oo halkaasi gaadhay iyo weliba waxa ay kala kulmeen ayaan eegi doonaa jabhadda halkaasi ku sugan oo maalmahanba diidanaa in ay hubka dhigis sameeyaan, islamarkaana ay dowladda isku soo dhiibaan. Ciidamo badan iyo odayaashaasi dhaqanka ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa, halkaasi ayayna ugu tageen jabhadda. Wixii dhex maray ayaan eegi doonaa iyo halka uu xaalku marayo. Dagaal aada u xooganna waxa uu dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Dagaalkan oo ahaa mid kamid a kuwii ugu adkaa ayaa ka dhacay deegaanka Daarunicma. Xogihii ugu dambeeyay dagaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu ambabaxay safar dibadda ah oo su-aalo badan layska weydiinayo ama ay ku hareereysan yihiin. Haddaba safarkaasi uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku ambabaxay iyo halka uu ku aaday ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saaka magaalada Hargeysa ka ambabaxay odayaal dhaqameedkii ugu badnaa oo u ambabaxay dhanka buurta Gacan Libaax, halkaasi oo ay ku jiraan koox hubaysan oo jabhada oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee guud ahaan beelaha kala duwan ee Somaliland ayaa saaka isugu tegay buurtaasi Gacan Libaax, iyagoo doonaya inay hubka dhigis kusoo sameeyaan kooxaha halkaasi ku sugan ee jabhadda, iyo sidoo kale sidii ciidamada Somaliland looga fogeyn lahaa aagaasi. Maalmahan ayaa labada dhinac ay qarka u saarnaayeen inay ku dagaalamaan aagaasi, kadib markii jabhaddu ay diiday in ay hubka dhigis sameyso, islamarkaana ay guud ahaanba sheegeen in aanay shaqo ku lahayn heshiiska dhex maray mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo la filayay inuu saameyn ku yeesho jabhaddaasi, islamarkaana iyaguna ay hubka iska dhigi doonaan oo khilaafkaasi hubaysan uu dhammaan doono. Balse jabhadda ayaa u muuqdayba kuwo ujeedo arrintaasi ka duwan leh, islamarkaana ku gacan saydhay arrintaasi. Ujeedka socdaalka odayaashan ayaa ah in la kala qaado ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka halkaa isku horfadhiya, horeyna ay dirir xoogan halkaasi ugu dhex martay. Jabhaddan oo markii hore la filayay inay arrimaha doorashooyinka ka gadoodsan yihiin ayaa haatan u muuqdaba in arrintaasi wax ka duwan ay doonayaan, waxaana la filayay in haddii mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ay heshiiyaan oo arrimaha doorashooyinka lagu heshiiyo in ay guud ahaan jabhaddani iyadu halkaa kasoo dhaadhici doonto, guud ahaanba arrintaasi ay dhammaan doonto. Balse taasi ma noqonin, oo jabhaddu waxaa kasoo baxayba hadal la yaab leh oo ka duwanba kii madaxdii axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Arrinkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo saldhiggii Gooja Cadde ee kooxihii ama ciidamadii Khaatumo ay galeen ayaa jabhadda waxay sheegtay in iyagu ku faraxsan yihiin dhankooda oo ay soo dhaweynayaan weerarkaasi, halka mucaaradka iyo xukuumadda Somalilandba ay si isku mid a u cambaareeyeen, islamarkaana ay u garab istaageen ciidamada Somaliland, iyagoo muujiyey midnimo dhanka Somaliland iyo wadajir ah. Sidoo kale waxa ay jabhaddu sheegtayba iyadoo dhankeeda inay arrimahaasi ay ku faraxsan yihiin oo ay doonayaanba in ciidamada Somaliland halkaasi si loogu soo jebiyo hore loo sii wado oo dagaalku uu sii socdo. Taasi ayaa dad fara badan ay u arkeen in jabhaddu ay ujeed kale leedahay, islamarkaana meelo kale guud ahaan looga gacan haatinayo. Si kastoo xaalku hadaba, odayaasha dhaqanka ee maanta baxay ayaa la sheegay inay gaadheen aagga ay jabhaddaasi ku sugan yihiin ee Gacan Libaax, iyagoo la filayo in jabhaddaasi bal mar kale fursad kale la hordhigo oo ah in ay hubka dhigaan, islamarkaana ay dadkooda dhinac ka raacaan. Lama oga waxay ku jawaabi doonaan iyo weliba sida uu xaalku noqon doono, balse waxaa xogaha qaar ayna soo gaadhay ay sheegeen haatan in dabac badani uu jiro oo laga yaabo in jabhaddu ay guud ahaan qaadato wadahadalka iyo weliba fursadahan haatan la hordhigayo ee ah in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in ay ka cafiso wixii halkaasi ka dhacay oo guud ahaan ay isku soo dhiibaan dowladda, islamarkaana ay hub ka dhigaan. Si kastoo xaalku haddaba, odayaasha dhaqanka ayaa isku dayaya in arrintaasi lasoo gebagabeeyo. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee halkaasi ku baxay oo warbaahintu ay la xiriiray ayaa ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan hawsha ay qabanayaan. Hase yeeshee wuxuu si kooban u sheegay in odayaashu ay guud ahaan isku xilqaameen sidii arrintaasi loo dhammayn lahaa. Berri waxaa ku eg muddadii loo qabtay maleeshiyaadka buurta Gacan Libaax in lagu kala diro, dibna loo soo celiyo wixii hub iyo gaadiid ah oo ay dowladdu leedahay oo ay maleeshiyaadkaasi gacanta ku hayaan. Dhowaan ayay ahayd markii guddi odayaal dhaqameed ah ay soo saareen qodobo dhowr ah oo ku saabsan xalka gaadhista muranka doorashooyinka oo muddo soo jiitamayay, iyadoo inta badan dhinacyadii isku hayay arrintaasi ay aqbaleen ama ay isla qaateen in odayaal dhaqameedka wixii ay soo saareen la aqbalo. Balse jabhaddu iyadu waxay noqotay budo gooni u tuman, ilaa iyo haatanna waxaa la fahmi layahay ujeedkooda. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen bal in xalal kale lagu dayi doono, islamarkaana aanay ka hadhi doonin tan iyo inta hawshaasi ay ka dhammaanayso.
Xogaha qaar waxay sheegayaan in jabhaddu ay dooneyso in arrimo dhaqaale lagu qanciyo, islamarkaana Madaxweyne Biixi oo arrintaasi iyadu ka dhaga adeegay oo uu sheegay in marnaba aanay taasi dhici doonin. Jabhadda ayaana weli ku adkeysanaysa arrintaasi, sida xoguhu ay inagu soo gaadhayaan, inkastoo aanu ahayn qodob bannaanka lasoo dhigay. Waa tahay, haatan aan eegno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u ambabaxay safar dibadda ah. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa waxaa maanta ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyagoo kusii jeeda waddanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa safarkiisa ku helinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Axmed Sheekh Doodisho, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Farax Sheekh Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiin kale. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in wafdiga ka socda xukuumadda uu casuumad rasmi ah ka helay madaxa sare ee dalka Qatar, islamarkaana booqashadoodu ay ku aadan tahay horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan, sida guud ahaan warbixintaasi lagu sheegay. Xamse ayaa inta uu joogo magaalada Dooxa kulamo kala duwan la yeelan doona madaxda dalka Qatar oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale waxa ay ka wada hadli doonaan horumarinta mashaariicda ay haatan Qatar ka fulinayso gudaha dalka iyo arrimaha bini'aadanimada. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa in mar ay ahayd guud ahaan dowladihii ugu dhowaa ee Soomaaliya taageera waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan mar kale ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay dooneysaa in xiriirkaasi halkaa laga sii wado. Sidoo kale waxaa xogaha qaar ee hoose ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay haatan doonayaan kaalmo dhaqaale oo ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyo inay dowladaha Carbeed garab istaagaan dowladda Soomaaliya sidii ay uga xoroobi lahayd kooxda argagixisada ah oo dagaal adag kula jirta. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wajahaysa caqabado waaweyn oo kasoo food saaray dhanka jiidaha hore ee dagaalka. Arrimahaas ayaana loo aaneynayay in saadka iyo saanada ay ciidamada dowladdu helayaan uu yahay mid kooban oo guud ahaanba xaggaasi ay dhib weyn ka haysato. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dooneysaa in dhankaasi ay xal u hesho, dowladaha Carbeedna ay si rasmi ah u garab istaagaan. Qatar ayaana ugu weyn dowladaha haatan doonaya inay Soomaaliya ka caawiyaan la dagaalanka kooxda argagixisada ee Shabaabka. Inkastoo Carabtu aanay wax badan ka caawinayn, haddana waxaa laga doonayaa dhaqaalaha bal in ay dowladda ugu roonaadaan. Dhinaca kale, dagaal aada u culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa la sheegay inuu halkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay xubno ka tirsan kooxda Shabaab weerar culus ku qaadeen fadhiisimo ay halkaas ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Shabaabka ayaa baryahan waday weeraro ay ku bartilmaameysanayaan saldhigyada ciidamada dowladda, waxaana ay sameynayaan guud ahaan istaraatiijiyado cusub, kuwaasi oo ah in magaalooyinka ay baneeyaan islamarkaana ay qaadaan weeraro qorshaysan oo fadhiisimaha ciidamada ay ku qaadayaan, taasi oo ay ku guuleysteen tii ka dhacday Caws Weyne oo ciidamada dowladda sababtay inay ka baxaanba magaalooyin iyo degmooyin badan oo ay qabsadeen. Balse haatan mar kale ayay kooxda argagixisada ahi isku dayday arrintaasi, waxaana maanta sida wararku ay nagu soo gaarayaan kasoo gaadhay halkaasi jabkii ugu xumaa, iyadoo laga dilay guud ahaan xubno badan oo ka mid ah kuwa weerarka soo qaaday. Ciidamada dowladda ayaana ku sugan meeshii uu weerarku ka dhacay. Ciidamada dowladda ayaa haatan feejigan oo guud ahaan ka feejigan weerarada noocaasi oo kale ah, waxaana u muuqataa in guud ahaanba qorshahaasi uu ka fashilmay argagixisada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.